Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 65aad ee suuratu Maryama. Allah waxau ihi subxaanah: rabu asamaawaati waalardi wma baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatih, hal taclamu lahu samiya. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: rabu asamaawaati waalard, ay huwa alle rabu samaawaati, cirarka rabbigooda weeyaan, waalardi iyo dhulalka rabbigooda, wamaa baynahumaa wa rabbu maa baynahumaa, iyo cirarka iyo dhulalka waxa u dhaxeeya ka Rabbiga u ah weeyaan alle subxaanahu wa tacaala. Ee facbudhu, Rabbigaa caabud, cir iyo dhul iyo inta u dhaxaysaba isagu iska leh Rabbiga u ah. Wastabir, kuna sabir, licibaadatihi ay calaa cibaadatih, cibaadadiisana ku sabir. Oo laamta waa bimacnaa calaa. Hal taclamu, miyaad u og tahay, lahu allaha iyo Rabbigaa, samiya, wax la magaca, ay musaman bidalik, yacni magacaa Allahu leeyahay lafduljalaalaha, ama rabu samaawaati waalard cid kale oo lagu magacaabo oo la magaca miyaad u og tahay? Jawaabtu waa maya. Marka Jalaaludiin Almaxalli waxau odhanayaa: samiyan ay musaman bidalik, wax la magaca oo magiciisaasoo kale lagu magacaabo miyaad u og tahay? Waa maya. Ibnu Cabbaasna waxaa laga wariyey inuu ku fasiray samiyan ay hal taclamu lahu mithlan, ay mushaabihan wa nadiira, miyaad u og tahay wax la mida? Waa maya. Wayaquulu, waxau odhanayaa alinsaanu, insaankii gaalka ahaa. Caan baa laga cabiray, waxaana loo jeedaa afraadda jinsiga insaanka kuwooda gaalada ee bacdiga beeniyey, maaha dhammaantood. Allah waxau ihi: wayaquulu linsaanu, insaankii waxau odhanayaa aadamiga ahaa: aidaa maa midtu, marka aan dhinto, lasawfa ukhraju, oo miyaa laysoo bixin doonaa, xayan, xaalaan ahay mid nool. Allah waxau idhi: awalaa yadkuru linsaanu, insaanka ama aadamiga sidaa ku hadlayaa miyaanu xasuusnayn, annaa anagu khalaqnaahu, inaanu abuuray, min qablu, markii horeba inaanu abuuray, walam yaku, isagoon ahaynba, shay-a, wax la sheegaba aan ahayn. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Waayo aadamaha waxaa soo martay wakhti aanu ahaynba wax la sheego ama la xuso. Marka miyaanu xasuusnayn insaanku inaanu markii horeba anna ku abuuray isagoon waxbaba ahayn, oo isagoo cadama oo aan jirinba miyaanaan jirsiin? Miyuu ilaabay taa? Wuxuu Jalaalaynku odhanayaa: fayastadilla bilibtidaa'i cala alicaada, oo markaa uu deliishado bilowga abuurka hore soo celinta dambe. Macnaha miyaanu xasuusnayn abuurka hore si uu soo celinta dambena taa ugu deliishado? Waayo Allaha markii hore ku abuuray isagaa awooda marka dambena inuu ku soo celiyo. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciidu wa huwa ahwanu calayh. Taasaana alla uga sahlan, Ilaahayna uma kala sahlana bilow iyo soo celine. Waxa uun la cabirayaa insaanka iyo aadamaha marka iyaga garaadkooga iyo waxay garan karaan tusaale loogu tilmaamo shayga in barbilow laga bilaabayo wax laga tixraaca isagoon lahayn, iyo shaygu isagoo hore u jiri jiray in dib loo soo celiyo, dee insaanka waa u kala sahlan yihiin. Marka waxaa la leeyahay Ilaahay kolkii horeba abuuray abuurkiisa haddaad aad qiraysaan oydaan inkirayn, dee soo celinta dambena ha inkirina weeyaan macnuhu. Allah waxau ihi: fawarabbik, Rabbigaa baan ku dhaartay Nebi Muxamedow, lanaxshurannahum, Wallee waanu soo xaadirin oo waanu soo xaadirin, waa kuwa gaalada ah oo insaanka ayaa asha ayaa jinsiye ahoo waxa uu ku dhacayaa dee jinsul kufaar, insaanka kuwoodii gaalada ahaa dhammaantood, iyaga iyo shayaadiintoodiiba. Marka Allah waxau idhi fawarabbik, Rabbigaa baan ku dhaartay Nebi Maxamedow, lanaxshurannahum, wallee waanu soo kulminaynaa oo waa soo ururinaynaa kuwa gaalada ah ee bacdiga beeniyey iyo washayaadiina, shayaadiintoodiiba waa soo kulminaynaa. Humma lanuxdirannahum, dabeed waxaanu keenaynaa oo ku soo xaadirinaynaa xawla jahannama, jahannamo hareeraheedaanu keenaynaa jithiya, xaal ay yihiin kuwo jilba jooga. Humma lanansicanna, dabeed waxaanu ka siibaynaa oo ka soo soocaynaa min kulli shiica, qolo wal oo qolooyinkaa gaalada ka midaba waxaanu ka soo siibaynaa ama ka soo saaraynaa ayuhum koodii ashaddu ugu daraa cala araxmaani, Allaha raxmaanka ah korkiisa kuwii ugu daraa citiyan xagga madax adayga iyo caasiyadda ay caasiyayaan. Humma lanaxnu, dabeed annakubaa alla widhi aclamu, annakaa u ogaal badan oo garanayna biladiina kuwa hum iyaguba awlaa ku habboon bihaa jahannama siliyan xagga gelidda iyo gubashada. Wa in minkum, idinka mid maaha ay axadun axad qof idinka midihi ma jiro, ilaa hadduu jirase waariduhaa naartaa jahannamo waa kii ku arooraya. Kaana waxa uu ahaaday huwa wuruudkaa iyo aroorkaa jahannamo lagu aroorayaa wuxuu ahaaday calaa rabbik, Rabbigaa korkiisa Nebi Maxamedow wuxuu ku ahaaday xatmaa waajib, waajibkaasoo maqdiya la xukumay. Macnaha Rabbi arrintaa isaga ayaa waajibiyo korkiisa xaq kaga dhigay, cidina isaga wax kuma waajibin kartee. Allah waxau ihi uma nunaji, dabeed waanu badbaadinaynaa aladiina kuwa ittaqow allahooda ka baqay, oo naartaa jahannamo waa ka badbaadinaynaa oo iyaga ku halaagi mayno. Wanadaru, waxaananu kaga tegaynaa aldaalimiina, kuwa daalimiinta ayaanu kaga tegaynaa fiihaa jahannamo dhexdeeda jithiya, xaal ay yihiin kuwa jilba jooga. Waidaa tutlaa, marka lagu akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa, aayaadkayaga marka lagu akhriyo bayinaatin xaal ay yihiin kuwa cadcad, qaala waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku odhanayaan aamanuu rumeeyey ayulfariiqayni, labada kooxood teebaa khayrun khayr badan, waa annaga oo gaaladii ah iyo idinka oo mu'miniintii ah, labadiinna kooxood teebaa khayrun khayr badan maqaaman xagga meel la joogsado ama guryaha iyo manaasisha la gelayo, oo wa axsanu wanaag badan nadiya xagga golayaasha lagu sheekaysanayana. Oo annadiyu naadigu waa golayaasha raggu ay ku kulmaan ee lagu sheekaysto. Maqaamanna bilfatxi waa min qaama, oo meel la joogsado bimacnaa manzilan wa maskana, guri la galo. Muqaaman qirada kale haddii la akhriyo bidammina waa min aqaama, oo maxalul iqaama meel lagu nagaado. Marka gaaladii baa muuminiinta ku odhanaysa labadeenna kooxood teebaa khayr badan xagga meel la joogsada ama guri la galo marka la eego iyo xagga naadiga ama golayaasha raggu ay ku kulmaan ee lagu sheekaysto. Yaa golayaal wanaagsan, yaa guryo wanaagsan, labadeenna kee mudan marka la arko guryaha iyo golayaasha, sidaasay ku odhanayaan. Waayo caqli xumadooda waxay wanaagga ku qiimaynayaan adduunyo waxay haystaan, maal iyo madaxtinimoba. Waxa Ilaahay wax ku qiimeeyaana taa ma aha, ee waa taqwada. Allah waxau idhi wa kam in badan ayaanu ahlaknaa halaagnay qablahum iyaga hortood min qarnin ay ummatin min alumam, in badan baan iyaga hortood ummada halaagnay, ummadahaasoo hum iyagu axsanu ka wanaag badan kuwan faanaya asaasan xagga alaabta iyo mataaca iyo raaxada iyo maalka adduunyo, wari'ya iyo xagga aragtida iyo muuqaalka min alru'ya. Allah waxau idhi in fara badan oo kuwan adduunka ku faanaya kaba horreeyey Oo haddana iyagu ka aragti iyo adduunba badan ayaanu haddana halaagnay, oo maalkoodii iyo madaxtinimadoodii aanay waxba u tarin. Kuwanna halkaasunbaa hanti u ah. Macnaha kuwaa horeba sidaan maalkoodu waxba uga tarin ayaan kuwanna waxay ku dhaadanayaan ama maalkay ku faanayaan aanu waxba uga tarayn. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, man axadka kaana ahaaday huwa isagu fi dalaala, baadida dhexdeeda ruuxa ku sugnaaday ee habowsan, falyamdud, ha u kordhiyo oo ha u siyaadiyo, lahu isaga alraxmaanu, Allaha raxmaankii ha u kordhiyo baadida iyo waxa uu ku jira maddan kordhin. Yacni waa habaar lagu habaarayo kii habaabay, habowga allaha u siyaadiyo. Waxaa kaloo culimmada qaarkood yidhaahdeen waa amrun bimacna alkhabar, jumladu waa siiqo amar, waxaana loo jeedaa macno khabariya, oo waxa weeyaan inshaa'iyatun macnan wa khabariyatun, inshaa'iyatun lafdan wa khabariyatun macnan. Lafdiga waa ka inshaa'i dalabi ah, muraadkuna waa khabar, oo waxa uu macnuhu kolkaa noqonayaa ay yamuddu lahu raxmaanu maddaa, ilaaha raxmaankaa u siyaadinaya baadida iyo xumaha uu doortay. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisay ka mid tahay nin walba wuxuu doortay in loo daayo hanuunka iyo wanaagga ka doortay waddadiisa mara, taasaa loo sahlayaa loona siyaadinayaa. Xumaha iyo sharka waddadiisa ka mara ee doorta kaasaa loo siyaadinayaa oo loo sahlayaa. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, man axadka kaana ahaaday huwa isagu fi dalaala, baadida dhexdeeda ruuxa ku sugnaaday, falyamdud, ha u kordhiyo, ha u siyaadiyo, lahu isaga alraxmaanu, Allaha raxmaankii ha u kordhiyo baadida uu ku jira maddaa kordhin. Macnaha waa loo kordhinayaa, waa loo seeto dheeraynayaa ilaa marka dambe la qabto oo cadaab culus lagu qabto. Allah waxau ihi xataa idaa ra'aw, markay arkaan kuwa gaalada ihi, maa yuucaduun, waxa loogu goodinayo ama cadaabka lagu cabsi gelinayo indhahooda kolkay ku arkaan, ima alcadaaba, maada ka beddel, cadaabkii adduunye ee deg deg ahaa kolkay arkaan, oo ama dil ama qafaalasho ama wax la mid a, wa ima asaacata, ama saacaddii qiyaamo kolkay arkaan ee cadaabka daranba koobsanaysay, markay taa arkaan hee jawaabkii idaa waa kan kolkaa fasayaclamuuna, markaa waxay ogaan doonaan man axadka huwa isagu sharun shar badan makaanan, xagga booska ama meesha uu gelayo, oo wa adcafu taag daran jundaa, xagga colka ama ciidanka. Kolkay wixii loogu goodiyey arkaan, oo ama cadaabkii adduunye oo loo soo dedejiyey ah, amase saacaddii qiyaamee weynaydba ay dhacdo ee cadaabka culusi ka dambeeyey, labadaa midkood kolkay arkaan kolkaasay garan cidda shar badan ee taag daran. Allah wuxuu yidhi wayaziidu Allah, Ilaahay waa u kordhinayaa aladiina kuwa ihtadow hanoonay hudan, hanuun baa Rabbi u kordhinayaa. Waalbaaqiyaatu, kuwa hadhaya, alsaalixaatu ee wanaagsanna, khayrun iyagaa khayr badan cinda rabbik, Rabbigaa agtiisa Nebi Maxamedow kuwaasaa ku khayr badan hawaaban xagga abaalmarinta, oo wa khayrun kuna khayr badan maradda xagga noqodka ama marjica iyo makaanu noqodka. Marka albaaqiyaat asaalixaat aqwaal badan bay culimmadu ku leeyihiin, laakiin qowlka ugu xooga badan waa in looga jeedo acmaasha iyo taacaadka, acmaasha wanaagsan iyo cibaadaadka iyo taacaadka. Waxaana baaqiyaad loo yidhi waayo ajarkooda iyo abaalkoodaa hadhaya, abaalkoodu u aayayaa oo maalin maanta aan ahayn midhaheeda uu guranayaa. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaa Ilaahay agtiisa ku baaqi noqonayaa waa taacaadki iyo wanaagga iyo khayraadka, abaalkii iyo ajarkii lagu mutaystay, halkaasuu baaqi kuugu yaho hadhow aada ugu aayi doontaa. Aayaadkan wa in minkum ilaa waariduha waxaa ku sugan aqwaal dhowr ah, waxaase ugu muhiimsan Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi hada alwuruudu huwa adukhuul, aroorkaa la leeyahay qof kastaa naarta jahannamo waa ku arooraya, macnaheedu waa gelayaa weeyi, musliman kaana aw kaafira, gaal iyo muslimba.
Laakiin waxa uu yihi takuunu cala almu'mini bardan wa salaaman. Kolka ay galaan ee cagaha la geliyo, dee mu'minkiina waxa weeyaan badbaado iyo nabadgelyay u noqonaysaa oo ku guban maayo, aayar buu iska dhaafayaa. Gaalkiina waa ku gubanaya oo waa lagu cadaabayaa. Laakiin qowlkaa waxaa ka xoog badan qowlka kale culimmadu u badan tahay, Ibnu Cabbaasna uu tilmaamay, oo ah ana alwuruud huwa almuruuru cala annaar, in naarta la dul marayo in looga jeedo wuruudka. Qowlkaasaa qawi ah. Macnuhuna waxa weeyi, dee nebiga sala allahu calayhi wasalam baa sunnadiisa inoogu tilmaamay jidka siraad maalinta qiyaame in jahannamo dhabarkeeda la soo dhigi doono. Wa huwa axaddu min asayfi wa adaqu min ashacr, isagoo seefta ka af badan tintana ka dhuuban. Maaha jid weyn oo haywey oo ballaadhan oo sidaa doonto aad ugu tallaabsanayso. Waa ka yacni dhumucdiisu sidaa ay u dhuuban tahay, sidaana u af badan sida seefta. Halkaasaa la marayaa, laakiin waxaanu dul yaallaa dee jahannama. Laakiin dadku waxay ku marayaan kullun calaa xasabi camalih, nin walba camalkiisu siduu ahaa buu ku soconayaa. Ragga qaarkood waxay kaga gudbayaan kalbarqi alkhaatif, sidii hillaac bilig yidhi ilbiriqsiya ayay kaga gudbayaan. Qaarkood waxa ay ku marayaan kariixi almursala, sida degdega dabaysha oo kale. Qaar waxay kaga gudbayaan ka ajaawid alkhayl, sida fardaha ugu orodka badan. Ninba siduu ahaa camalkiisu ayuu ku soconayaa jidkaa siraa dushiisa, ilaa qaarkood iyagoo gurguuranaya oo kacaakufaya ay marayaan, iyadoo kalaaliibta ama kalbadaha jahannamo ka soo laalaadaa ay waxa weeyaan maryahoodii iyo jidhkoodii iyo ay qabsanayaan oo ay haylhaylayaan, dabeed ay ka badbaadayaan iyagoo haylhaylan oo jeexjeexan oo dhaawac qaba. Qaarkoodna intay kalaaliibta jahanname soo dhufato ayay jahannamo bartanka ugu tuurayaan. Marka calaa kullin, wa in minkum ilaa waariduhaa ay maarun calayha, waxaa looga jeedaa qof walba jahannamo waa soo dulmaraya, nin ku dhaca iyo nin Ilaahay ka dhowroo ka badbaadaba. Waxay culimmadu markaa yidhaahdeen anta calaa yaqiinin min alwuruud wa fii shakin min annajaah. Waxaad hubtaa halkaa inaad ku aroorayso jidka aad marayso, laakiin inaad ka badbaadayso ma hubtida, waad ka shakisan tahay. Kol haddaanad badbaadada hubin, dee maanta ku dadaal halkaa waxaad ku badbaadi lahayd. Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Taqwaa lagu badbaadayaa, dembi iyo dulmina dee waa lagu halaagsamayaa. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah cala almu'miniina alishtigaalu bima umiruu bihi walistimraaru calayhi fi xuduudi almustataac. Waxaa mu'miniinta saaran in ay ku mashquulaan wixii la faray fulintiisa, inay daa'imaan oo ay joogteeyaan hadba inta ay karayaan. Fattaquu llaha ma istatactum. Wuruudu jamiici alkhalaa'iqi cala annaar ay almuruuri cala asiraat la dukhuulu fi nnaar amrun waaqicun laa maxaala. Dadkoo dhan inay naarta ku soo aroorayaan, macnaha jidkii siraadee naarta la duldhigay dhammaantood halkaa inay marayaan, waa arrin dhacaya oo dhaba oo aan dheeldheel ahayn. Inayse gelayaan loogama jeedo dadku dhammaantoode, dhammaan halkaasay marayaan, nin ku dhaca iyo nin ka badbaadaba. Ana macaayiira addiini wa mafaahiimahu asaxiixa takhtalifu can tasawuraati aljahalati waalcawaam. Waxaa fawaa'idka aayaadkan ka mid ah macaayiirta iyo halbeegga diintu ay wax ku qiimayso iyo fahamka diinta islaamka ee saxiixii way ka duwan tahay sida wax magaratada iyo juhaashu ay wax u qiimeeyaan ama ay wax u qiyaasaan. Oo gaaladu dee waxay isu haystaan kol haddii adduunyada loogu nicmeeyo aakhirana in loogu nicmayn doono, oo waa kuwa mu'miniinta ku odhanaya ayulfariiqayni khayrun maqaaman wa axsanu nadiya. Labada kooxood kee waxa weeyaan khayr badan oo wanaag badan xagga guryaha iyo golayaasha? Jawaabtii waxay noqotay waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun maradda. Xoolo iyo maal lagu dhaataa meel ku gaadhsiin maayo, laakiin camalka wanaagsan iyo daacada Alla ilaahe kaasaa khayr badan abaalmarin iyo meel loo noqdaba.
Waxay culimmadu yidhahdeen khayriyadu ama afcalu tafdiilku, waalkhayriyatu huna fii muqaabalati qowlihim ayu lfariiqayni khayr, ay calaa ariiqatihim wa zacmihim. Khayriyada halkan afcalu tafdiilka la leeyahay waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun, waxaa la qaabilinayaa un waa min baabi almushaakala eh hadalkay iyagu yidhaahdeen ayulfariiqayni khayrun, yacni labada kooxood iyomaa khayr badan. Waxa khayr badan baa la yidhi dee waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun maradda. Waxay ishkaalkaa culimmadu kaga jawaabayaan markay leeyihiin waa min baabi almuqaabalati waalmushaakala, ee xaqiiqa ma aha inay dee khayr xagga kale uu jiro, waayo afcalu tafdiilka macaanidiisa dee waxaa ka mid ah inuu yahay shay la wadaagayo labada dhinacba, laakiin lagu kala badan yahay. Halkanna dhinaca gaalada haba yaraatee khayr ma jiro. Marka dee wax la kala fadilo oo la yidhaahdo way wadaagaan laakiin waa ku kala badan yihiin meesha ma yaallo, laakiin iyagu siday cabireen muqaabilkeeda la midkuunbaa loogu jawaabay. Sowmay odhan ayulfariiqayni khayrun, waxaa la yidhi walbaaqiyaatu saalixaatu khayrun. Marka waa min baabi almuqaabalati walmushaakala, laakiin fii xaqiiqati alamri dee dacalka ama dhinaca kale khayr ma yaalla haba yaraatee. Man kaana gaariqan fi dalaalati muta'asilan fi lkufri yatrukuhu allahu fii tuqyaani jahlihi wa kufrih. Ruuxa ku talax tegay baadida ee ku xididaystay gaalnimada, Ilaahay waxa uu kaga tegayaa oo u daynayaa gaalnimada iyo jahliga iyo qooqa uu ku talax tegay ee uu ku xididaystay, xataa yatuula ikhtiraaruh, ilaa kadsoomidda uu taa ku kadsoomee uu ku dagmay u dheeraado oo karkaarka u weydaarto, fayakuunu dalika ashadda liciqaabih. Marka in yacni kadsoonka uu ku kadsoomee uu ku dagmay inuu wakhti dheer ku qaatuu kadsoonaado ayaa markaa u daraansho badan ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa. Macnaha kullamaa uu ku sii dagnaado uu sii daa'imo, dee cadaabkiisa iyo cuquubadiisaa sii cuslaanasoo sii fara badanaysa. Yuthabbitu allahu almu'miniina cala alhudaa, ilaahay mu'miniinta hanuunka waa ku sugayaa. Wayaziiduhum tawfiiqan wa nusra, waxaanu u kordhinayaa waafajin iyo gargaar. Wayunzilu min alaayaati maa yakunu sababan liziyaadati alyaqiini mujazaatan lahum, waxaanu kaga soo dejinayaa aayaadka xaggooda wax sabab ugu noqda yaqiintoodu inay korodho wanaaggay sameeyeen iyadoo lagu abaalmarinayo. Allah waxau ihi afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la uutayanna maalan wawalada. Afara'ayta bal ka waran alladii ka kafara gaaloobay biaayaatina, aayaadkayaga kaka gaaloobay bal ka waran mukhaatabow, oo waqaala yidhi huwa isagu la uutayanna, wallee waxa laysiin oo laysiin maalaa xoolo iyo wawaladaa ilmo. Ka aayaadkayaga intuu ka gaaloobay yidhi sow adduunyada xoola iyo awlaad kuma lihi, aakhirana taatu ka wanaagsan baa laygu siin, bal ka warranka sidaa leh. Aalaca ma waxa uu taalacdoo uu arkay alghayba, ma waxa maqan buu taalacdoo, ma lawxulmaxfuudka waxa ku qoran iyo waxa qeybkaa miyuu arkay oo uu taalacday si uu ogaado siduu adduunyada hanti iyo ubad ugu leeyahay aakhirana in lagu siin doono? Ma qeybka ayuu taalacdoo uu arkay? Am ittakhada, mise waxa uu ka yeeshay cinda araxmaan, allaha raxmaanka agtiisa ma waxa uu ka yeeshay cahdaa ballan? Mise ilaaha raxmaanka ee naxariista ballaadhan buu agtiisa ballan ku samaystay oo ilaah baa u ballan qaaday? Macnaha markuu leeyahay adduunka iyo ubadkaan halkan ku leeyahunba aakhirana igaga horreeya, bal waa su'aale, ma qeybkuu taalacdoo uu arkay oo waxa lawxulmaxfuudka ugu qoran iyo cidhibtiisa dambe waxay noqon doontuu arkayaa? Mise ilaahay baa ballan u qaaday oo ballantaasuu isku hallaynayaa? Hadday jawaabtu maya tahay, dee waxa soo hadhay waa buhtaan iyo been abuurad iyo barkumataal. Kol haddaanu qaybka ogayn oo aanu daalacan, kol haddaan alle agtiisa ballan u taalla aanay jirin, waxa uu ku hadlayaa waa un been abuurad iyo buhtaan. Allah waxau idhi kallaa, ha ka joogo taas. Kelimadan kallaa qur'aanka waxay ku soo aroortay 33 jeer, waxaanay ku soo aroortay 15 suuradood.
15ka suuradoodba waa suwarka makiga ah, 33ka goorna waa aakhirka, awalka mar keliya kumay soo aroorin. Marka kelimatu kallaa horta qur-aanka aakhirka hoose 15ka hoose ayay ku jirtaa, waana 15 suuradood. Waxaana culimmadu yidhaahdeen kallaaba haddaad aragto suuraday ku jirto waxaad aqoonsataa inay maki tahay. Macaanideeda ugu muhiimsanna waxaa ka mid a in la yidhaahdo kelimatu radcin wa zajrin, kelmad qofka lagu zajrinayo oo dembiga loogu diidayo oo la leeyahay waar ka joog, ka joog la leeyahay. Waxaa kaloo lagu macneeyaa kallaa bimacnaa xaqa, waxa dhaboo hubaal ah. Aطalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahda. Saawigu xaashiyadiisa wuxuu ku odhanayaa lafdiga raxmaan suuraddan wuxuu ku soo arooray 16 goor, ishaaratan ilaa ana raxmatahu halabat ghadabah, iyadoo rabbi uu tilmaamayo in naxariistiisu ay ka qaalib noqotay, ka soo hormartoy, ka badan tahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa. Allah waxau ihi kallaa, ha ka jooga taa gaalku iyo hadalkaa uu ku hadlayo iyo buhtaanka iyo been abuuradka uu samaynayo ha ka joogo. Sanaktubu, waanu qoraynaa baa alla yidhi, maa yaquulu, waxa uu odhanayo waa qoraynaa, ay na'muru bikatbi dalik, malaa'igtaanu amraynaa wax alla wuxuu ku hadlaya inay qoraan si hadhow looga abaalmariyo, abaalkiisa loo mariyo. Laakiin kol hadday amarka alle ku qorayaan malaa'igtu wax alla wuxuu ku hadlo, ka'annamaa rabbi inuu qorayo, waayo amarkiisay ku qorayaano waa biamrih wa iraadati. Allah waxau ihi sanaktubu, waanu qoraynaa, maa yaquulu, waxa uu leeyahay waanu qoraynaa, maal baa nala siin, xoolaa nala siin, waxa uu ku andacoonayo waa ka qoraynaa oo waa u qoran tahay. Wanamuddu, waxaanan u siyaadinaynaa, lahu isaga, min alcadaab, cadaabka xaggiisa ayaanu cadaab uga siyaadinaynaa, maddan ziyaadin. Wanamuddu lahu, waa u siyaadinaynaa oo min alcadaabi, cadaabka xaggiisaanu uga siyaadinaynaa, maddan ziyaadin. Macnaha cadaabkii gaalnimada uu galay ayaanu cadaab kale ugu daraynaa bisababi qowlihi haada. Waayo Allah wuxuu yidhi aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab bima kaanuu yufsiduun. Gaaladu isku cadaab ma aha, waa kala cadaab daran yihiin. Oo kuwa gaalnimada ku darsada dagaalka diineed, Ilaahay wuxuu yidhi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab, waxaanu ugu siyaadinaynaa cadaab cadaabkoodii gaalnimada ka koreeya ayaanu ugu daraynaa oo cadaab cadaab saaran, oo gaalnimada cadaabkay ku mutaysteen waxaanu ugu daraynaa cadaabka kale ee fasahaadinta ummadda iyo addoommada Ilaahayba ay fasahaadinayaane diinta ay la dagaalamayaan. Tanna waa sidaasoo kale oo cadaabkii gaalnimada uu galay uu ku mutaystay waxaanu ugu daraynaa cadaabkan kale uu ku mutaystay been abuuradka iyo beenta uu ku hadlaayo ee uu leeyahay la uutayanna maalan wa walada, isagoon wax alle wuxuu ogayaanay jirin. Allah waxau ihi wanarihuhu ay wanarisu minhu, waxaananu ka dhaxlaynaa. Khaafidkiibaa ka xadfan meeshoo nasculkhaafidkaa lagu nasbinayaa. Wanarihuhu ay wanarisu minhu, ka sidaa ku qowlaya ee ku hadlaya waxaanu ka dhaxlaynaa oo annaku aanu ugu hadhaynaa oo uga dambaynaynaa maa yaquulu, waxa uu leeyahay ubad iyo awlaad baan leeyahay iyo amwaal. Wayaatiina, waanu noo iman doonaa, farda, xaaluu yahay keligii. Macnaha wanarihuhu waxa weeyi dee isaga waanu dilaynaa oo waa dhimanayaa, wax alla waxa uu ku faanayana cidda u hadhaysa ee mulkiyeysa waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka macnaha waxa weeye isagu waa dhimanayaa oo baaqi noqon maayo, annaka ayaa baaqi u noqon. Wanarihuhu ay wanarisu minhu, ka sidaa leh lawutayanna maalan wa walada, waxaanu ka dhaxlaynaa maa yaquulu, waxa uu leeyahay. Sow ma laha la uutayanna maalan wa waladan, iyo xoola iyo maal baan leeyahay, waanu ka dhaxlaynaa waxa uu ku hadlaya uu leeyahay xoolaan leeyahay. Wayaatiinaa, waanu noo imanayaa, farda, xaal uu yahay keligii ayuu noo imanayaa. Waittakhaduu, waxay ka yeesheen, min duuni illaahi aaliha. Xagga kelinimada jamalku waxa uu ka odhanayaa futuuxaadka almu'minu waalkaafiru sawaaun cinda albacthi fi linfiraad. Gaalka iyo mu'minku kelinimada waa ka siman yihiin kolka xabaalaha layska soo bixinayo cinda albacth. Oo Ilaahay baa yidhi walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum.
Alla ilaah waa noo timaadeen idinkoo keli keli ah, sidaanu markii horeba idiin abuuray idinkoo keligiina, nin walba uurka hooyadii uga soo baxay. Marka cinda albacthi wannushuur waa laga siman yahay kelinimada mu'min iyo gaalba. Uma bacda dalika yatafaawatuun, bachiga iyo xashriga dabadii waa kala soocmayaan dadku. Falmu'minu yulaaqi axbaabahu wa awlaadahu wama shtahaah, muuminku waxa uu la kulmayaa dadkii uu jeclaa, ubadkiisii, awlaaddii iyo wax alla wuxuu jeclaado. Waalkaafiru yuxaalu baynahu wa bayna maa yashtahiih waxiila baynahu wa bayna maa yashtahuun. Gaalkana waa la kala teedayaa isaga iyo waxa uu jecel yahay, wayabqaa munfarida, keligii cidla ayuu noqonayaa oo ku cadaaban yihi. Marka wayaatiinaa farda, marka hore dadku waa wada fardi, laakiin kolka dambea la kala soocmayaa. Allah waxau ihi kallaa, ha ka joogo kaasi hadalkaa iyo dembigaa uu ku hadlaayo. Sanaktubu waanu qoraynaa maa yaquul, waxa uu leeyahay waanu qoraynaa ee hanti iyo maal iyo uu ku andacoonayo. Wanamuddu waanan u ziyaadinaynaa lahu isaga min alcadaab, cadaabka xaggiisaanu uga ziyaadinaynaa maddan ziyaadin, cadaab kaloo dheeraadaanu uga ziyaadinaynaa. Wanarisuhu ay wanarisu minhu, waxaananu ka dhaxlaynaa maa yaquul, waxa uu ku hadlaye uu ku faanayo, ubad iyo amwaalba waa ka dhaxlaynaa. Macnaha annakaa u hadhi, isaguna waa halaagsami. Wayaatiinaa waanu noo imanayaa farda xaaluu yahay keligii. Waittakhaduu waxay ka yeesheen gaaladu min duuni illaahi alla sokadii aaliha, kuwa la caabudo ayay rabbi sokadii samaysteen, liyakuunuu si ay ugu ahaadaan aalihadaasi lahum iyaga cizaa, sharaf iyo awood iyo qalabo si ay ugu noqdaan oo cadaabka uga celiyaan oo u caawiyaan oo ciidan ugu noqdaan. Kallaa, taasi waa ma dhacdo. Ama kallaa, ha ka joogaan sidaa oo ilaahay khayrkii ay asnaam samaysan. Sayakfuruun, waa ka gaaloobi doonaan aalihada iyo asnaamtaasi, bicibaadatihim, kuwii caabudayey cibaadadooda waa ka gaaloobi doonaan, waana dafiri doonaan oo waa diidi doonaan. Waa kuwa odhanaya maa kaanuu iyaana yacbuduun, waabay dafirayaan, annaka weligoodna may caabudi jirin. Wayakuunuuna waxaanay ahaanayaan aalihadaasi calayhim korkooda kuwii caabudi jiray didda, kuwa ka soo horjeedo coldaahi go'ay bay ku noqonayaan. Allah wuxuu yidhi alam tara ee alam taclam, miyaanad ogay nebi Maxamedow ama se aanad arag, ama qof kastoo mukhaatabowba caam laga dhigo, kullu man yasluxu lahu lkhitaab. Alam tara, miyaanad arag ama se ogeyn mukhaatabow, annaa anagu arsalna shayaaiina, shayaadiinta inaanu u diray, cala alkaafiriina gaalada inaanu ku diroonu ku sallidnay, ta'uzuhum xaal ay shayaadiintu gaalada ku kicinayso, ay cala alkufri waalmacaasi, gaalada iyo dunuubta iyo macaasida azan kicin, ay tuhayijuhum calaa dalika tahyiija. Miyaanad arag ama se ogeyn inaanu shayaadiinta gaalada ku sallidnay oonu ku diray iyaga oo ku kicinaya, ku boorinaya, ku tirtirsinaya gaalnimada iyo macaasida iyo dunuubta inay sameeyaan. Allah wuxuu yidhi falaa tacjal, ha ku degdegin haddee nebi Maxamedow calayhim korkooda ha ku degdegin, oo macnaha ha dalbanin deg deg cadaab in loogu soo dejiyo, waayo innamaa nacuddu, annaku waanu u tirinanaa uun lahum iyaga caddaa tirin. Wuxuu Jalaaleynku odhanayaa ay nacuddu lahum alayaama wallayaali, waxba ha degdegsanin, xilligoodii waa iman doonaa, waanu u tirinaynaa habeenada iyo maalmaha oo daqiiqad dhaafi maayaan xilliga loo asteeyey ama loo qorsheeyey. Ama nacuddu lahum cadda ay anfaasahum, neefta ay neefsanayaan baabaanu u tirinaynaa. Waa niman xilliga loo asteeyey ama loogu talagalay ilbidhiqsi aan dhaafayne, waxba aduu ha degdegsanin cadaabka in deg deg loogu soo dejiyo. Falaa tacjal, ha ku degdegin nebi Maxamedow calayhim korkoodoo cadaab degdega ha u dalbanin, waayo inamaa nacuddu, waanu u tirinanaa un lahum iyaga caddan tirin, ay ilayaama wallayaali, habeenadiiyo maalmahaanu u tirinaynaa ilaa xilliga la cadaabaya uu gaadhayo. Kolka uu yimaadee uu gaadhana dib loo dhigi maayo, marka waa lagu soo dejinayaa. Yowma naxshuru lmuttaqiin, wadkur xusnabi allow dadkana u sheeg, yowma maalinta naxshuru aanu soo kulminayno almuttaqiina, kuwii alle ka baqan jiray aanu soo kulminayno, ila araxmaani, xagga raxmaanka allaha naxariista badan aanu xaggiisa u soo kulminayno, wafdan xaal ay yihiin wafdi La karaamaynayo oo gaadiid fuushan oo saaran. Oo Ibnu Cabbaas wuxuu odhanayaa ay rukbaanan mukaramiin, xaalay yihiin kuwo gaadiid fuushan oo la karaameeyey. Waa rag gaadiid saaran, rag iyo dumarba, ahluliimaanki ama ahlu taqwihi, macnaha waa la gelbinayaa, gaadiid baana lagu gelbinayaa korkooda ay saaran yihiin. Marka wafdigu waxaa la yidhaahdaa dee dadka la karaamaynayo. Wadkur waxaad xustaa dadkana xasuusisaa yowma maalinka naxshuru aanu soo kulminana almuttaqiina kuwii alle ka baqan jiray ila araxmaan, allaha raxmaanka xaggiisa aanu soo kulminayno, wafdan xaal ay yihiin, waa jamcu waafid, xaal ay yihiin kuwo waxa weeyaan la karaameeyey oo gaadiid saaran oo wafdi ah. Wanasuuqu waananu kaxaynaynaa almujrimiin, xuma falayaashii baanu dabada ka kaxaynaynaa sida xoolaha iyadoo la kaxaynayo, ilaa jahannama, jahannama xaggeedaanu dembiilayaasha u kaxaynaynaa, wirdan ay waaridiina, xaale ay yihiin kuwo jahannama ku arooraya, ama citaashan xaal ay yihiin kuwo ooman. Laa yamlikuuna ma hananayaan kuwa gaaladii ashafaaca, ergo hanan maayaan, helina maayaan. Oo dee famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, anfici mayso cid wax ergeysa ergadoodu oo laa yashfacuuna walaa yushfacuuna lahum, ma ergeynayaan loona ergeyn maayo, ilaa man ittakhada cinda araxmaani cahda. Laakin man ittakhada cinda araxmaani cahdan, ha yeeshee cidda alle agtiisa ballan ka yeelatay, waa shahaadatu an laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah iyo towxiidka uu ku toosnaa sida jalaaleynkuba uu soo qadaraye, qofka ballantaa alle agtiisa ka samaystayse dee iyagu kuwaas yamlikuuna ashafaaca, waa mulkiyayaan idam alla shafaacada oo yashfacuuna wa yushfacuuna lahu, kuwaasi waa ergeynayaan ahlu tawxiidku, waana loo ergeynayaa alla markuu u idmo. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, ergo oo dhanna allah iskalo, ka shaaficuna ma ergeynayo ilaa biidni illaah, ka mashfuucu lahugana loo ergeyn maayo ilaa birida allah. Marka intuba ilaahay ridihiisa iyo idankiisa ayay ku xidhan tahay. Waxaa kaloo lagu fasiray laa yamlikuuna ashafaaca in caam laga dhigo, gaalada un maahee, laa yamlikuuna ma hananayaan khalaa'iqdii, gaal iyo islaamba dhammaantood caam ahaan, ashafaaca ergo iyo shafaaco hanan maayaan oo heli maayaan, ilaa man mid mooyaane kaasoo ittakhada ka yeeshay cinda araxmaani, allaha naxariista ballaadhan agtiisa ka samaystay cahdaa ballan mooyaane. Cahdigana jalaaleynku wuxuu ku tilmaamayaa waa shahaadataynkii laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Macnaha qof tawxiidka ku toosnaa oo mu'min muwaxida ahaa mooye cid kale hanan mayso shafaacada iyo ergada oo heli mayso. Oo macnaheedu uu yahay yacnii cid loo ergeynayaa ma jirto ciddii ilaahay agtiisa ballan ka samaysatay mooyaane oo ahlu tawxiidka ah, ama cid iyadu ergeyn kartaa ma jirto ciddii alle agtiisa ballan ka samaysatay mooyaane oo ahlu tawxiidka ah. Marka inay ergeeyaan iyo in loo ergeeyo labadiiba waa ku dhacaysaa, labadabana waxaa yeelanaya uun ilaahay kolkuu u idmo dabadeed dee ahluliimaani watawxiid oo ambiyada iyo rusushu ugu horayso iyo addoommada allee kale saalixiinta ah. Wa qaaluu waxay yidhahdeen kuwii gaaladaha ittakhada araxmaan, allaha naxariista ballaadhani waxa uu yeeshay waladaa ilma ayuu samaystay bay yidhaahdeen. Laqad ji'tum, alla ilaahay waxaad la timaadeen gaalow shay a shay baad la timaadeen kuwii gaalada ahaayow, shaygaasoo iddaa weyn, alla ilaahay dembi weyn oo culus baad la timaadeen. Dembigaa weynoo takaadu samaawaatu cirarku ay ku siganayaan yatafatarna inay dildillaacaan minhu min ajli hada alqowl, hadalkaa dartii ittakhada araxmaanu walada, alla ilaahay waxaad la timaadeen shay ay cirarkii ku siganayaan hadalkaa dartii inay la dildillaacaan. Oo tanshaqu ay jeexjeexanto alardu arladiina ay jeexjeexanto ay ku siganayso, oo watakhiru inay soo daataan ay ku siganayaan aljibaalu buurihiina haddaa daadasho. Alla ilaahay waxaad la timaadeen dembi weyn oo cirarkii ay ku dhowaadeen inay dildillaacaan, oo dhulalkii ku dhowaadeen inay jeexjeexmaan, oo buurihii ku dhowaadeen inay soo badaataan. Maxay sidaa ugu sigteen ama ugu dhowaadeen oo cillada iyo sababtu tahay? An dacow lian dacow, Inay gaaladu ugu yeedheen darteed bay saa ugu sigteen cirarkiiyo dhulalkuba. Liraxmaani, Allaha raxmaanka inay ugu yeedheen waladaa ilmo. Gaalo inay Allaha raxmaankaa ilmo ugu yeedheen darteed bay ku sigteen cirarkii inay dildillaacaan, dhulalkii jeexjeexmaan, buurihii ay soo daataan. Wamaa yenbagii, uma habboona, liraxmaan, Allaha naxariista ballaadhan Alla ilaah uma habboona, wax u qalmana ma aha, an yattakhida inuu yeesho waladaa ilmo. In kullu man, ay maa kullu man, mid dhammaantii ma ahaanin kaasoo fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan iyo walardi arlada dhexdooda ku sugan. Axad dhammaantii oo cirarka iyo dhulalka dhexdooda ku sugani ma ahaanin, ilaa hadduu ahaadose aati araxmaan, Allaha raxmaankaa waa kii u imanaya, cabdaa xaaluu yahay addoon. Yacnii qof ama makhluuq cir iyo dhul ku sugani ma jiro, hadduu jirose Allaha raxmaankaa waa uu imanaya isagoo addoon ah. Laqad axsaahum, Alla ilaah Ilaahay waa koobay khalaa'iqda, wacaddahum waana tiriye caddaa tirin, oo wax alla waxa ka qarsoon iyo waxaanu ogeyn iyo waxaanu arkayn midna kuma jire, kulligood waa koobay. Wa kulluhum dhammaantoodna, ay kullu waaxidin minhum, mid kastoo ka mid ihina, aatiihi waa mid Allah u imanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fardan xaaluu yahay keligii oon cidina aanay wehelinayn. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah, tadullu alaayaatu calaa sakhafi alkaafiri wa sadaajati tafkiirih wa tamaniihi alamaani almacsuula. Aayaadkani waxay tilmaamayaan caqli xumada gaalka iyo fikir xumadiisa iyo yididiiladiisa beenta ah ee yididiilooyin yacni macaan uu iska dhaadhiciyo uu iska yididiilanayo. Wa huwa sayajidu naqiidaha tamaaman fii caalami alaakhira. Waxaanu helayaa beentaa uu macaanaysanaye uu iska dhaadhicinayo cagsigeeda iyo wax ka soo horjeeduu aakhiro ugu tegi doonaa. Macnaha caqli xumada iyo mala-awaalka iyo beenta uu isku qancinayo ee uu qurxisanayo ee uu macaansanayo waxaa ka mid ah, sow adduunka hanti iyo ubad iyo madaxtinimo iyo maalba kuma lihi, aakhirana taatu ka weyn baa iigu dambayso aan ka helaya. Marka waa caqli xumo, waayo adduunyaiyo aakhiro wax laysaga qiyaas qaato ma aha, waa laba daarood oo kala duwan. Sallata allahu shayaaiina cala alkaafiriina biliqwaa'i waliqraa'i bishar. Ilaahay shayaadiinta gaalada waa ku salliday si ay u halleeyaan oo sharka ay waxa weeyaan ugu dagaan oo ugu kadiyaan, walikhraaju min altaacati ila almacsiya, daacadana ay uga saaraan oo dembiga iyo macsiyada ugu bixiyaan. Ahlu lfadli waalcilmi waasalaax yashfacuuna biidni illahi yowma alqiyaama. Dadka fadliga iyo cilmigee wanaagga ehelka u ah maalinta qiyaame waa ergeynayaan, laakiin idan iyo fasax rabbi ayay ku ergeynayaan oo laa yamlikuuna shafaacata ila man ittakhada cinda araxmaani cahda. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo camiluu sameeyey asaalixaat, alacmaal asaalixaati, camalada wanaagsan kuwa sameeyey, sayajcalu waxa uu yeelayaa lahum iyaga alraxmaanu, Allaha naxariista badani, wuddaa, jacayl iyo kalgacal buu u yeelayaa. Yuxibuhum Allah wa yuxibuhum cibaadullah. Ilaah baa jeclaanaya, addoommadiisuna waa jeclaanayaanoo Ilaahay baa jeclaysiinaya cir iyo dhulba makhluuqaadka ku jira. Oo xadiidkii saxiixa ahaa baa tilmaamaya oo aayadda sii faahfaahinaya, uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha idaa axaba cabdan naadaa Jibriila. Ilaahay addoon marka uu jeclaaday Jibriil buu u dhawaaqaa, markaasuu ku yidhaha: Jibriilow, anigu waxaan jeclaaday hebel addoonkaasi, adiguna jeclow. Fa yuxibuhu Jibriil, markaasuu Jibriil jeclaanaya. Kadibna Jibriil baa ahlu samaawaadkii ka dhex dhawaaqaya malaa'igta, markaasuu odhanayaa: ina Allaha axaba fulanan aw cabdan, yani ina Allaha axaba fulanan faaxibuuh. Addoon hebel Ilaah baa jeclaaday, idinkuna jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa, markaase ahlu samaawaadkii iyo malaa'igtii ay jeclaanayaan. Uma yuudacu lahu alqabuulu fi lardi, dabeed aqbalitaanka iyo jacaylkaa dhulka loogu soo daadejinayaa. Marka jacaylkiiyo nacaybshaha xagga saraa laga xukumaa ee dhulka lagama xukumo. Haddaad ku dadaasho dadku inay raalli kaa noqdaan, kaa raalli noqon maayaan.
Waayo Ilaahay baa qalbigooda hayo, siduu doono u duwaya, ama wuu kugu dirayaa ama wuu kuu sakhiraya, Ilaah baa siduu doono ugu talinaya. Marka Allah mu'miniinta camalka wanaagsan sameeyey kalgacal buu u yeelayaa oo isna waa jeclaanaya, addoommadiisana waa jeclaysiinaya. Allah wuxuu yidhi: fainamaa yasarnaahu, qur-aankani waxaanu ku fudaydinay uun bilisaanik, carabkaaga Nebi Moxamedo oo luqada carbeeda ayaanu qur-aanka ku fudaydinay. Waayo litubashira, waa maxay xikmaddu? Waxaanu ugu fudaydinay litubashira, si aad Nebi Maxamedow ugu bushaarayso bihi qur'aankani almuttaqiina, kuwa alla ka baqa, si aad ugu bushaarayso inay janno iyo wanaag ku helayaan. Oo watundira aada ugu digto bihi qur'aanka qowmaa, qolo, qoladaasoo luddaa madax adag oo dood daran, kuwaana si aad ugu digto cadaab aad ugu cabsi gelisa, waa gaalada eh. Allah waxau ihi: wakam in badan baanu ahlagnaa halaagnay qablahum iyaga hortood kuwan min qarnin ummado, in badanoo kuwan ka horreeyey ayaanu ummada soo halaagnay. Ee hal tuxisu, miyaad ka dareemaysaa, minhum iyaga xaggooda kuwaa hore loo halaagay, min axadin ay axada, qofna ma ka arkaysaa oo ma ka dareemaysaa? Aw tasmacu, ama ma maqlaysaa, lahum iyaga xaggooda ma ka maqlaysaa, ay minhum rikzaa, wax shanqadha? In badanoo kuwan ka horreeyey gaalada Quraysheed ama ree makaanu hore u halaagnee, bal hadda mukhaatabow, aawe qowmu Luud, aawey ree Thamuud, aawey ree Caad, qof ma ka arkaysaa? Shanqadh ma ka maqlaysaa? Jawaabtu waa maya. Halkay kuwaasi mareen unbaa kuwa ka dambeeyana hanti u ah hadday hanuunsami waayaan. Suuratu Taaha waa makiya, aayaadkeeduna waa 135 aayadood, xuruufteeduna waa 5202 xaraf, kelimaadkeeduna waa 1341 xaraf. Maqaasida ugu waaweynee suuraddani waxaa ka mid ah taqwiyatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam lixamli risaala waasabri calayha. Nebiga ayaa waxaa lagu xoojinayaa oo lagu tababarayaa risaalada si uu u xambaari lahaa culayskeeda uguna sabri lahaa. Sidaa darteed baa qisadii Nebi Muuse iyo wixii soo maray loogu soo halqabsanayaa si uu isaguna u weheshado oo uu casharada sabirka uga barto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Taaha allahu aclamu bimuraadih, xuruuftaa wuxuu uga jeedaa Allah ugu garanaya. Maa anzalnaa kumaanaan soo dejin calayka korkaaga Nebi Maxamedow alqur'aana qur-aanka korkaaga ugumaanaan soo dejinin litashqaa si aad ugu dhibaato mudato. Macnaha qur-aanka waxaanu kuugu soo dejinnay si aad ugu guulaysatood ugu raaxaysato eh inaad ku dhibaatooto kuugumaanaan soo dejin. Waa markii nebigu sala allahu calayhi wasalam bidaayat lwaxyi habeen leyl tuululqiyaam caguhu ay ku barareen ee cidhbuhu ay ku dildilaaceen ayaa la yidhi inaad ku dhibaato mudato oo mashaqo iyo culays aanad qaadi karayn inaanu ku saarro kuugumaanaan soo dejin, ee waxaanu kuugu soo dejinnay inaad ku raaxaysato ood sacaado iyo guul ku gaadho. Waxaa kaloo lagu fasiray litashqaa in looga jeedo ay asafan cala alkufaar, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam gaalada iyo gaalnimadooda kolkuu arko aad buu uga qoomamoon jiray oo uga murugoon jiray. Waa ka Allah ku yidhi falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Waxabaad ku dhowaanaysaa Nebi Maxamedow naftaada inaad ku halaagto raadkooda si aad u daba socoto hadday ku raaci waayaan ama si ay ku rumayn waayaan. Waa ka Allahu yidhi falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, naftaadu yay ku tegi Nebi Maxamedow qoomamo kuwaa qoomkaaga aada u qoomamoonaysa darteed. Marka waxaa looga jeedaa dee laguguma soo dejin qur'aanka inaad qoomamo iyo dhibaato naftaada ku disho, ee waxaa lagugu soo dejiyey aduu inaad gaadhsiiso dabeed khalaas, kol haddaad xilkaaga gudato adiga dembi iyo culays kale kaama saara, in calayka ila albalaaq. Markaa naftaada ha ku dhibin oo ha ku dhibaatoon, laakiin xilkii lagu igmaday kolkaad gudatay aanad ka gaabin, intaasaa kugu filan, dhibaato kale iyo canaan iyo culays kale kuuma yaallo. Maa anzalnaa kugumaanaan soo dejin calayka korkaaga Nebi Maxamedow alqur'aana qur-aanka kugumaanaan soo dejin litashqaa inaad ku dhibaato mudato kugumaanaan soo dejinin. Ilaa tadkiratan, ilaada istithno waa munqatic, laakin anzalnaahu calayk usoo qadar. Ha yeeshee qur'aanka waxaanu kuugu soo dejinnay Tadkiratan liajli tadkira, waanin darteed aad ku waaninaysa, liman yakhshaa, ruuxa alla ka baqanaya. Waxaanuun kuugu soo dejinnay Qur'aanka inaad ku waanisood wax ugu sheegto ciddii alla ka baqaysa ee waxaad u tilmaanta ku toosnaanaysa. Tanziila miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa, masdarka ficilka ku camal falaya ee nasbinaya u soo qadar, ay nazalnaahu tanziila. Qur'aankani waa soo dejinay soo daadejin, soo daadejintaasoo minman kii xaggiisa ka ahaatay, kaasoo khalaqa abuuray alarda dhulalka iyo wasamaawaati samooyinka alculaa ee sarraynta badan. Waa jamcu culya, yacni samaawaadka sarraynta badan iyo dhulalkaba Allaha abuuray xaggiisa ayaanu Qur'aankani ka soo dejinnay soo dejin. Alraxmaanu, Allaha naxariista ballaadhani, cala alcarshi carshiga korkiisa ayuu istawaa ka kor noqday, istiwaa'an yaliiqu bijalaalih. Mukhtasarkeenna hoosta haddaad fiiriso waa ka odhanaya: alraxmaanu calaa wartafaca cala alcarshi culuwan yaliiqu bijalaalihi caza wajal. Waana tafsiirkii salafkee saxda ahaa ee Abulcaaliya iyo Mujaahid iyo keyrkoodba ay ku fasireen Ilaahay carshigiisa ayuu ka sarreeyaa. Siduu uga sarreeyaa isagaa og, inaku ma ogin mana garan karo. Waxau odhanayaa sheekha tafsiirka Wajhu Nahaarka leh, waxau odhanayaa: maa ashbaha laama alashcariyati binuuni alyahuud. Laamta ashcariyadu halkan ay ku soo kordhiyaan istawaa ay yidhahdaan waa bimacna stawlaa, carshiga waa ka qaalib noqday oo macnaha waa qabsaday, yaa ka haystay. Waayo istawlaa marka la yidhaho waa halaba calayhi wa saytar, wuu qabsaday oo waa saydareeyey. Markaa sheekha tafsiirka Wajhu Nahaar kale wuxuu odhanayaa laamta halkan ay ku soo ziyaadiyaan ashcariyadu ay yidhaahdaan istawaa waa bimacna stawlaa, waa qabsado, waa ka qaalib noqday, maxaa uga ekaansha badan binuuni alyahuud, qoladii yahuudeed ee reer Bani Israa'iil nuuntay ku soo kordhiyeen waquuluu xita ay xinta ay yidhaahdeen, halkii la yidhi dembi dhaaf dalab Ilaahay weydiista ay yidhaahdeen xinta, heed baanu rabnaa, cunto ay ku bedeleen. Oo nimankaa reer Bani Israa'iil markii Baytulmaqdis ama Qudus ay gelayeen ayaa Ilaahay wuxuu amro lagu yidhi: wadkhuluu lbaaba sujada waquuluu xita. Albaabka Baytulmaqdis waxaa gashaan idinkoo khuduucayo, Ilaahay isu dhuldhigayo, madaxa fowrarinaya gala. Waquuluu xita, waxaana tidhaahdaan: Ilaahayow, dantayadaanu kaa dalbanaynaa waa dembi daadin, inaad noo dembi dhaafto. Dee reer Banu Israa'iil niman inkaari ku dhacdo, madax adag oo canaad iyo cariigsi badan bay ahaayeen. Halkii la yidhi waxaa gashaan idinkoo Ilaahay isu dhuldhigayo madaxa fowrarinaya, dakhaluu yasxafuuna calaa astaahim, baryaha iyagoo ku siqaya. Waa cagsi, halkii la yidhi madaxa foorariya, barida iyagoo ku siqayay galeen. Halkii la yidhi waquuluu xitatun, nuun bay ku soo kordhiyeenoo xintatun ama xabbatun fii shacra. Marka qowlkiina waa bedeleen, ficilkiina waa bedeleen, qowlan wa ficlan. Ficilkii ahaa foorarka madaxa in la foorariyo waa bedeleenoo baryaha ay ku siqeen. Dalabkii ahaa dembi daadinee xita waa bedeleenoo xintatun bay yidhaahdeen. Markaa sheekhu waxa uu yidhi nuuntay halkaa reer Banu Israa'iil ku soo dareen xitatun xintatun ay yidhaahdeen iyo laamtii ashcariyadu halkan istawaa istawlaa yidhaahdeen, alla labada xaraf siyaadadoodu isku ekaa. Markaasaa beyd ayuu ku soo halqabsaday isagu uu tiriyo, waxa uu yidhi: walaama ahlu sunnati laama alatii ziidat ka nuuni xintatin fii xita. Wuxuu yidhi ahlu sunnuhu waxay ku canaanteen oo ku ceebeeyeen laamta ay soo kordhiyeen ashcariyo sida nuunta xinto lagu soo kordhiyeyba kuwaa loogu canaantay reer Banu Israa'iil, oo xitatuntii xintatun markay yidhaahdeen. Marka calaa kullin khulaasadu waxa weeyaan, in badanna hore waa uga soo hadalee, waxa kaaga filan sifaadka Rabbi sida Ilaahay isugu sugay inaad u dayso, adigu aanad faragelin. Waayo istawaa waa bimacnaa calaa wartafac, macnuhuna waa sarreeye weeyaan. Alraxmaanu, Allaha raxmaankii, cala alcarshi carshigiisa ayuu istawaa ka kor noqday, ay calaa wartafaca. Lahu Allah ayuunbay u sugnaadeen maa fi samaawaati, makhluuqaadka cirarka dhexdooda ku sugan, iyo wamaa fi lardi, kuwa dhulalka dhexdooda ku suganba Allah iskalay u sugnaadeen, iyo wamaa baynahumaa, cirarka iyo dhulalka dhexdooda wixii ku sugan Allay u sugnaadeen oo iska leh, iyo wamaa taxta atharaa, ciidda hoosteeda waxa ku suganna Allah iska leh. Wain tajhar, haddaad ku dhawaaqdo, bilqowli hadalkood kor u qaaddo, Fa innahu Ilaahay yaclamu waa ogyahay asira waxa qarsoon iyo wa akhfaa waxa ka sii qarsooni badanba. Oo waxaa la yidhaha asira waxaad cid kula faqdeed kula xanshaashaqda ama ku siraysato, Ilaahay waa ogyahay. Wa akhfaa sirtaa waxa ka sii hooseeyo waxaanad cidba u sheegina adiga laabtaada ku soo dhacee naftaadu ay ku sheekaysana, Ilaahay waa ogyahay, xataa bannaanka haddaanu kaaga soo bixin. Jalaalaynkuna waxaa u odhanayaa fainahu yaclamu sira maa xadatat bihi annafsu wamaa khatara walam tuxadit bihi. Ilaahay waa og yahay waxa qarsoon iyo waxa ka sii qarsooni badanba. Waxaa looga jeedaa waxa nafta intuu ku soo dhaco aada naftaada ugu sheekayso, waa xadiisu nafsiga, cid ugumaad sheekayn, naftaada waxaad ugu sheekaynayso. Ama waxa intuu naftaada ku soo dhaco aanad ugu sheekaynay, mujarad intuu kugu soo dhacay ku dhaafay, Ilaahay waa ogyahay. Calaa kulli xaal waxaad muujiso iyo qalbigaaga waxa ku qarsoon iyo cid waxaad ku qarsato intaba Ilaahay waa ogyaho, waxba kama qarsoona. Allahu ay huwa allaahu, huwa rabbi allaahu waa Allaha keligii xaq lagu caabudo. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa, isaga mooyaane. Lahu alla ayuunbay u sugnaadeen alasmaa'u magacaanta alxusnaa ee wanaagga badan, waa ta'niisu axsan, magacaanta wanaagga badan rabbaa iska leh. Wahal ataaka ma kuu yimid Nebi Maxamedow xadiidu Muusa? Waa tasliyatu nafs, waa laabqaboojin si nebigu sabirka iyo dulqaadka uu caado uga yeesho. Wahal ataaka ma kuu yimid Nebi Maxamedow xadiidu Muusa, Nebi Muuse warkiisii iyo qisadiisii ma kuu yimaadeenoo ma ku soo gaadhay? Id wakhtigiina uu war ah ra'aa uu arkay naaran dab uu arkay baxaya, waa meel geeda ayuu dab iyo olol ka arkay, waa nuur rabbaaniya laakiin isagu dab baxayuu moodayaa. Id wakhtigiina uu war ah ra'aa uu arkay naaran dab, oo faqaala dabeed uu ku yidhi Muuse liahlihi, ehelkiisii uu ku yidhi, waa xaaskiisii iyo gabadhiisiiye, umkuthuu nagaadow halkaasii jooga. Innii anigu aanastu, waayo innii anigu aanastu waxaan arkay naaraa dab ayaan arkay. Lacallii aatiikum waxaan mudanahay inaan idinka keenoon idinkala imaado minhaa dabka aan arkay xaggeeda biqabasin qori daba inaan idinka keenaa la arkaa. Oo dee aayaddii kale waa tahay lacallakum tastaluun, waxaa mudantii inaad kulaashaan. Aw ajidu ama inaan ka helo ayaa la arkaa cala naari dabka korkiisa hudan ay haadiya, cidii hanuunisoo dariiqaynu ka ambannay i tusisa, inaan cid la kulmo dariiqii Masar inoo tilmaantana waa laga yaabaa. Falamaa ataaha markii uu u yimid Muuse dabkii baxayee uu arkay, nuudiya waa loo dhawaaqay. Maxaa loogu dhawaaqay? Yaa Muusaa, Muusow, innii anigu ana anigu rabbuka Rabbigaa ayaan ahay, ee fakhlac siib oo bixi naclayka labadaada kabood bixi, waayo innaka adigu bilwaadi toggii baad ku sugan tahay, toggii almuqadasi ee la tahiray, tuwan ee tuwan ahaa ku bayaami. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah laysa inzaalu alqur'aani alcadiimi liitcaabi annafsi fi alcibaada wa idaaqatuha almashaqata alfaadixa. Qur-aanka soo dejintiisu ma ahaanin nafta in lagu dhibo cibaado ku culus oo aanay karayn oo mashaqo la dhadhansiiyo, waayo muraadku maaha mashaqatu nafsi, muraadku waa cibaado. Walidaalika ayaa wixii ina dhibaba laynaga dhaafay, oo sarajoogga haddaad kari weydo fadhiiso, fadhiga haddaad kari weydo jiibso, wahaakada. Marka laynama dhibin, muraadka cibaadaduna nafta in la dhibo ma aha. Walidaalika manhajka saxda ee caqiidada ahlu sunnaha ka mid ma aha kolka cibaadaadka iyo daacaadka ama dacwada la gudanayo in loo qasta nafta in la dhibo. Nafta dhibiddeedu maqsuud ma aha. Dhibaatadu adoonu qastayn hadday ku soo gaadho ku sabir, laakiin inaad adigu doondoonto nafta inaad dhibto sax ma aha. Tusaale ahaan dacwad baad soo gudanaysaa, adoo gaadhi helaya waan lugayn, nafta dhibidaad dhibayso ajar dheeraada ka heli maysid, waayo naftaada inaad dhibto Ilahay waxba ku fali maayo. Gaadhigaaga raac ama diyaaradaada raac, waayo muraadku waa dacwada ee nafta dhibaatadeeda ma aha. Marka qasadku waxa weeyi wixii dhibaato adoon u qastin kugu soo gaadha diinta iyo daacada ajar baad ka helaysaa, waanaad u dulqaadanaysaa. Laakiin diintu waxaanay jidayn dhibka in la doondoontood adigu raadsato, macnaha adoo heli karaya dariiqo sahlan inaad dacwadii ugu baxdo Inaad tidhaa naftaan dhibayaayoo dhowr kilomitir baan ka soo wareegaya meelan waxba kuu jirin, xaggaasaan ka soo wareegaya ama waan lugayn, waxba taa ku heli mayse, waayo Ilahay dhibtaada waxba ku fali maayo. Marka khulaasadu waxa weeye, nafta in la dhibaa muraad ma aha, laakiin adoonu qasdin wixii ku soo gaadha, dee waa sidii hadalkii nebiga, ma anti ilaa usbuucun damiiti wa fii sabiili illahi maa laqiiti, taa ajar baad ku helaysaa, laakiin aduu ha doondoonan. Wainamaa huwa kitaabu tadkirati yantaficu bihi aladiina yakhshawna rabbahum. Laakiin kitaabka qur-aankii waxa uu yahay uun waano ay ku waantoobayaan kuwa Rabbigood ka baqanaya. Qarana Allahu bayna alkhalqi waalamri, Ilaahay abuuristii iyo amarkii ayaa uu kulmiyey, oo Ilaaha addoommada abuuray isagaana dee amrayo taladooda leh. Fakamaa ana alkhalqa laa yakhruju can alxikma, fakadalika laa ya'muru walaa yanha ila bima huwa cadlun wa xikma. Sida abuuristu aanay uga baxayn xikmadda Rabbi, ee Ilaahay wuxuu abuuraya xikmad xeel dheer ugu abuurayo, sidaasoo kale ma amrayo Rabbi wax ama ma diidayo shay ilaa wax cadaalad iyo xikmad ku salaysan mooyaane. Cala azawji waajibu linfaaqi cala alahl min ghidaa'in wa kisaa'in wa maskanin wa wasaa'ila tadfi'atin waqta albard. Ninka waxa saaran xaaskiisa inuu nafaqeeyo, uu biilo, inuu daryeelo oo waxay quudanayaan iyo hoygooda iyo hugoodaba uu daryeelo oo uu aratiro, iyo waxay qabowga ka dugsanayaanba. Ilaa aayaddii kale lacallakum tastaluun, qori dabuu u doonay. Waxaa laga qaadanayaa daryeelka ehelku dee zawjku saaran yihi, gabadha ma saara. Wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxaa inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana. Allah wuxuu yidhi, wa ana anigu ikhtartuka waa ku doortay Nebi Muusow, waan ku doortay oo nebinimo iyo risaalo iyo fariintayda inaad qaadaan kuu doortay. Ee fastamic dhegaysa limaa yuuxaa, waxa laguu waxyoonayo u dheg raarici. Waa inakii xalay sheegano, alsamaacu walistimaac waa kala duwan yihi. Maqalku wax le wixii dhegtaada kusoo dhaca haddaad dhaga qabto dee waad maqlaysaa, laakiin istimaac waa dheg raaricin iyo dhugasho aad u qastasa waxaan inaad ku intifaacdo waxa dhagaha kusoo dhacaya. Markaa fastamic, u dheg raarici oo dhegaysa limaa yuuxaa, waxa lagu waxyoonayo. Aayarun maqaloo dhaaf maahee, waa dhugo oo dhegayso una dheg raarici. Aw alqa samca wahuwa shahiidii weeyi. Inanii aniguba alla u yidhi, ana anigu Allaahu alle ayaan ahay. Ilaahay baa naftiisii baraya Nebi Muuse, waa tawxiidka halka wax walba ka bilowdaan. Markaa wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay Allaha mutaystay keligay inaad i caabuddo. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaana ma jira ilaa ana, aniga mooyaane. Ee facbudnii, anigoo keliya i caabud. Wa aqim oog asalaata, salaadana oog, lidikrii, xusidayda aad i xusaysa darteed salaadana u oog. Waayo oogitaanka salaada Rabbi lagu xasuusanaya oo lagula munaajoonaya. Waayo ina saacata, saacadda qiyaame, aatiyatun, waa mid imanaysa, oo akaadu waxaban ku siganaya oo ku dhowaanaya ukhfiha, inaan qariyo oo qofna aanan u sheegin. Marka waxa weeyaan dee xaqiiqadeeda waa la qarinayaa, laakiin calaamaadkeeda ka soo horeeya laydiin muujinayaa si ay ugu sii diyaar garowdaan. Marka kaasi waa tafsiir, waxaabaan ku siganayaa inaan idinka qariyo, laakiin dee calaamaadkeeda waa idiin qeexayaa ka soo horeeya si aad ugu diyaar garowdaan. Waxaa kaloo bannaan ukhfiihaa hamzadu inay tahay lilisaala, oo isaalatu lkhafaa, qarsoonida laga zuulinayo, macnuhuna uu noqonayo waxaabaan ku siganayaa ukhfiihaa ay udhiruhaa, inaan qarsoonida ka zuuliyo oon idiin muujiyo. Hamzada markaa waxa la yidhaha waa lisalbi, bimacnaa isaalati alkhafaa, oo macnihii khafaaga ayay meesha ka zuulinaysaa. Qarsooni hadday zuushana waa duhuur iyo muuqasho. Marka akaadu waxaan ku siganayaa ama ku dhowaanayaa ukhfiiha ay udhiruhaa, inaan muujiyaba, ama akaadu ukhfiihaa sideeda in loo daayo, waxaan ku siganayaa inaan qariyo. Litujzaa, waxaanay u imanaysaa aatiyatun, taa ku cille, ina saacata aatiya, saacaddu waa tii imanaysa. Waayo litujzaa, si loogu abaalmariyo, kullu nafsin, naf walba, bimaa tascaa, waxay shaqaysanaysa ee camal fashay, si naf walba loogu abaalmariyo. Waayo adduunyada joogitaankaynu joognaa qiimaba ma yeesheen haddaan daar dambe oo lays abaal marinaya aanay ka dambeyn oo cadliga iyo xaqa iyo xumaha lagu kala saarayo. Allah wuxuu yidhi, falaa yasudannaka, Haddaba yaanu kaa jeedinin canhaa, saacaddan qiyaamada xaggeeda yaanu kaa jeedin, man mid laa yuuminu aan rumaynayn bihaa saacadda aan rumaysnaynba yaanu kaa jeedinin, oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa raacay. Oo dee fatardaa kolkaa aad halaagsanto hadduu kaa jeediyo saacadda. Oo jawaabu nahyigii falaa yasudannaka ayuu jawaab u dhacayaa fatardaa. Macnaha saacadda qof aan rumaysnayn yuu kaa jeedin, dee si aanad markaa u halaagsamin oo halaag ugu dhicin. Wamaa tilka taasi waa maxay Muusow, biyamiinika midigtaada xaal ay ku sugan tahay yaa Muusa nebi Muusow. Wamaa tilka taasi waa maxay biyamiinika midigtaada xaal ay ku sugan tahay yaa Muusa Muusow. Ushaa lagu tababaraya, ushuu gacanta ku haystay ayaa la leeyahay, ilaan waxaba laga yaabaa inuu yidhaha war marka hore talowma mas baad sidatay. Markaa horta waxaa la leeyahay intaan la bedelin bal horta eeg waxaad sidato. Wuu eegayaa, dee waa ushaydii aan adeegsanayo odhanaya. Kadib bay si kale isku beddelaysaa. Waxaana loogu sii tababarayaa hadhow Fircoon iyo saxarada marka foodda laysdaro ee usha uu tuura ay maska ordaya noqonayso, dee si aanu halkaa u cabsoon oo aan u argagixin ayaa lagu sii tababaraya oo loo sii tilmaamaya. Waa tababar. Qaala markaa Muuse waxa uu yihi hiya iyadu casaaya waa ushaydii. Intaa waa ku joojin karayey, laakiin wuxuu ku daray hadal dheeroo waxyaabuhu ku qabsanayo. Culimmadu waxay yidhahdeen waa taladudan bilkhitaab, wuxuu macaansanayaa hadalka Rabbi, oo cid hadalkeeda aad dhibsanaysaa markay wax ku weydiiso jawaab kooban baa la siiya, waa la dhaafaa. Laakiin cid hadalkeeda aad macaansanayso markay wax ku weydiiso waa la sii yar balballaadhiyaa. Marka hadalka Rabbi macaansi uu macaansanaya darteed buu intaasoo jumloo kale oon laba weydiin ugu sii daraya. Waxa uu yidhi hiya iyadu casaaya ushaydii weeyi, oo atawaka'u waan ku tukubaa calayhaa ushani, oo kolkaan kacaya ama aan soconayo dee waan cuskadaa. Wa ahushu waxaanan ugu lulaa bihaa ushani calaa ghanami usha, yacni adhigaygaan ugu lulaa, ay awraaqa shajar, dhirta ama geedaha caleentoodaan ugu soo lulaa. Marka waxaa laga garanayaa dee ushani ul ganta lagu soo qabto laanta waxa weeyaan ama geedka inay lahayd oo intuu saa ugu soo qabto sidaa uu ugu lulaya si caleenta iyo awraaqu shajar ay ugu soo daataan, dabeed adhigu uu cuno. Marka waa hushu waxaanan ugu soo lulaa bihaa ushani calaa ghanami adhigayga ay awraaqa shajar, dhirta ama geedaha caleentoodaan ugu lulaa si ay ugu soo daataan, dabeed adhigu u daaqo. Waliya waxaana igu sugan fiihaa ushani dhexdeeda ma'aaribu, dano iyo xaajaad iyo ujeedooyin ukhraa kale, oo dee sahaydeedaan sudhaa oo ku qaataa, oo waxa weeyaan dee xasharaadka iyo xayawaanaadka iyo wixii dhibaatalaan isaga dhowraa oo isaga difaacaa, muraado kaloo kalena waan ku leeyahay. Qaala rabbi waxa uu ku yidhi markaa alqihaa, soo ushaadii maaha, ma wax kalaa? Alqihaa haddaba tuur ushaada dhulka ku dhufo. Alqihaa tuur yaa Muusa, Muusow ushaada tuur. Fa alqaahaa dabeed ushii Muuse waa tuuray. Fa idaa hiya, idaada waxaa la yidhaha waa fujaa'iyo biduuni muhla, markiiba waa doorsoontay. Fa idaa hiya waaba iyadoo ushii markiiba xayatun abeesa ah, abeesada oo tascaa soconayso weliba degdegaysa oo islaba rogaysa. Qaala rabbi waxa uu ku yidhi khudhaa, qaada ushaada, soo qaada haddana, oo walaa takhaf, ha ka cabsoonin. Sanuciiduhaa waxaanu ku celin doonaa siiratahaa ay ilaa siiratiha aluulaa, qaabkeediiyo sideedii horaanu dib ugu celin doonaa. Waa mansuub binasci alkhaafid oo acaada ilaa kada, markaa khaafidkii baa ka xadfan. Markaa sanuciiduhaa usha waxaanu u celin doonaa siirataha aluulaa ay ilaa siiratiha aluulaa, sideedii hore ayaanu dib ugu celin doonaa ee qaado. Mar alla markaad soo qaadatana ushaadii bay kuu noqon. Wadmum u soo dum yadaka gacantaada oo geli ilaa janaaxika, xagga dhinacaaga ama garabkaaga. Waxaa looga jeedaa garabka hoostiisa oo kilinkilada ah, oo xaggaa sare ee shamiiska uu ka furan yahay gacanta intaad ka soo geliso ood hoos u wado kilinkilada hoosteeda oo garabka hoostiisa halkaa hoosta geli, kadib soo saaro iyadoo si kale ayay soo bixi. Wadmum udum yadaka gacantaada oo geli ilaa janaaxik, xagga dhinacaaga oo garabka hoostiisa oo kilinkiladaada ah gacantaada geli. Dabeed soo saar weeyaanoo dee soo bixi, kolkaad geliso bannaanka u soo bixi. Takhruj waxay soo bixi markaa gacantaadii baydaa'a xaal ay tahay mid cad, min hayri suu'in xumaan la'aanteed la cad. Maaha cudur iyo baras ku dhacday, waxay la caddaatee iyadoo caafimaad qabta ayay sida shucaaca Cadeedda iyo qoraxda ka caddaanaysa. Aayatan xaal ay tahay aayad iyo mucjizo lagu waantoobo wax lagu qaato, aayaddaasoo ukhraa kale. Sow ushu aayad, sow ushii aayad may ahayn maska noqonaysay? Gacantaaduna waa aayad kale. Kolkay caddaato ee shucaaca cadeedda mid lagu indha daraandarayo cad ay noqoto gacantaadii markaad bannaanka u soo bixiso, iyaduna waa aayad kale. Haddana mar labaad kolkaad ku celisana sideedii horunbay iyadoo ah soo bixi. Linuriyaka min aayaatina alkubraa, ay araynaaka haatayni alaayatayni, labadaa aayadood ee usha iyo gacanta waxaanu kuu tusinay, linuriyaka, si aanu kuu tusinno, min aayaatina, ay shay-an min aayaatina, wax ka mida aayaadkayaga iyo mucjisooyinkayaga alkubraa ee waaweyn. Waxaanu kuu tusnay labadaa aayadood ee usha iyo gacanta si aanu mucjisooyinkayaga waaweyn wax ka mida aanu kuu tusinno. Mintu waa tabciidiyo. Dabeed waxaa lagu yidhi: idhab, tag Muusow, ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa u kacoo u tag, waayo innahu Fircoon taqaa, waa qooqay, dabarkuu goostay, waayo rabbinimaabuu sheegtay oo ana rabbukum alaclaa buu yidhi. Bal waxa uu yidhi macbuud aan aniga ahayn idiinmaba ogiyo, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Markaa ninkaasi waa qooqay oo waa kibray, dabarkana waa goostee u tag. Qaala markaa Nebi Muuse waxau yihi: rabbi, yaa rabbi, Rabbigayow, ishrax ii ballaadhi, lii aniga sadrii, laabtayda ii ballaadhi, si aan xilkaa culuseed i saartay aan u gudan karo, allow laabtayda ii ballaadhi. Qof laabtiisu cidhiidhi tahay oo diiqad iyo damqasho badan dee xil dacwadeed ma qaadi karo. Markaa si aan xilkaa ballaadhan u qaadi karo, Allahayow laabta ii ballaadhi. Qalbi waasaca ayaa xilka dacwada lagu xambaari karaa, qalbi dayiqoo cidhiidhiyan waxba qaadanayn laguma qaadi karo. Wayasir, allow ii fudaydi, lii aniga amrii, arrinkayga iyo taladayda dacwadeedna allow ii fudaydi oo ii sahal. Waxlul, Allahayow fur, cuqdatan, guntin ka fur, min lisaanii, carabkayga. Waxoogaa hadalka wuu yar qaqabanayey, marka hadalkaa iska kay xidhaya aan yar qabqabanayo, allow ii fur ayaa uu yidhi. Marka tafaasiirtu waxay sheegaan markii uu yaraayo guriga Fircoon lagu korinayey, lagu barbaarinayey, in dhuxul uu afka geliyey carabka ay carabka uu kaga gubto, sidaa waxa weeyaan waxoogaa dee hadalkiisu isku qabanayey, laakiin wax daliiloo tusinaya lama hayo. Marka waa uun hadalka inuu qaqabanayey oo hadalku ka yar xidhmayey, laakiin maxaa sababay wax daliiloo caddaynaya ma hayno. Ilaahayna waa ka aqbalay oo fasaaxo iyo hadal aan istaag iyo joogsi toono lahayn ba Ilahay ugu nicmeeyey. Waxlul, Allahayow fur, cuqdatan, guntin ka fur, min lisaanii, carabkayga guntin allow ka fur. Yafqahu, markaa way fahmiye, qowlii, hadalkayga kolkaa way fahmiyo, dee waxaan kula hadlaya way garane. Wajcal, allow ii yeellii aniga wasiira, mid ii kaalmeeya oo min ahlii, ehelkayga ka mid ah waxaad iiga yeeshaa, Haaruuna, Haaruun, akhii, walaalkay ah. Oo jacaladii labada mafcuul bimacnaa tasiir ka dhigo, wasiiranta mafcuulka hore, Haaruuna mafcuulka labaad, akhiina ku bayaami cadfu bayaan. Marka wajcal, allow ii yeellii aniga wasiira, waxaad kaalmeeye ii kaalmeeye oo garab iyo gaashaanba ii noqda iiga yeeshaa, min ahlii, ehelkayga xaaluu ka mid yahay, Haaruuna, Haaruun, ama mucaawinka ama kaalmeeyahaasoo min ahlii, ehelkayga ka mid ah, Haaruuna, Haaruun iiga yeel kaalmeeye ii kaalmeeya, akhii, walaalkay ah. Ushdud, Allahayow ku adkee, bihi Haaruun asrii, dhabarkayga allow ku adkee oo garab iyo gaashaanba iiga dhig. Wa ashrikhu, Allahayow la wadaaji Haaruun, fii amrii, arrinkayga nebinimada iyo risaaladana la wadaaji oo waxaad ka yeeshaa mid ila wadaaga rasuulnimadoo nebi ka yeel. Waayo kay nusabbixaka, si aanu kuu nasahno, kasiira, in fara badan, oo wanadkuraka, aanu kuu xusno, kasiira, in fara badan, waayo innaka adigu Allahayow kunta waxaad ahaatay binaa annaka basiira, kiina arkaya. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi: qad uutiita, Alla ilaahay Muusow dhab ahaan waa lagu siiyey, su'laka ay mas'uulaka, wixii aad weydiisatay. Oo su'ligu waa bimacna almafcuul, kaalkhubsi bimacna almakhbuus. Markaa su'lun oo bimacna almas'uul waa waxaadna weydiisatay lagu siiyey. Qaala rabbi waxa uu ku yidhi: qad uutiita, Alla ilaahay waa lagu siiyey, su'laka ay mas'uulaka, waxaadna weydiisatay waa lagu siiyey. Yaa Muusa, Muusow, Haaruun nebi baa lagaaga yeelay, ducadaadiina waa la aqbalay dhammaanteed.
Wallaahi laqad manannaa, waanu kuu nicmaynay, calayka korkaaga Muusow, maratan mar baanu kuu nicmaynay, ukhraa kale, oo sidaanu imika kuugu nicmaynay kolkaanu ducadaadan aqbalay ayaa mar kalena kolkii Fircoon lagaa badbaadiyey aanu kuugu nicmaynay. Waa qisada casharka dambe habeen dambe inoogu iman doonta. Ibnu Kathiir waxau odhanayaa tafsiirkiisa qayimka ah markuu qisadan fasirayo ama uu tacliiqinayo, wuxuu odhanayaa ergada ugu weyn ee adduunyada walaal walaalkii u ergeeyo waa ergadii Nebi Muuse alle uu uga ergeeyey walaalkii Haaruun ee uu yidhi nebi ka dhig si uu garab iyo gaashaan iigu noqdo. Waayo nebinimadii uu ka ergeeyey uu yidhi nebi ka yeel ayaa nebi laga dhigay. Dee nicmo ka weyn halkee laga helaa iyo deeq ka weyn? Marka waa ergada ugu weyn ee adduunyada qof walaalkii uu ugu ergeeyo ee loona aqbalay, ergada Nebi Muuse Haaruun uu ergeeye nebi looga dhigay. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah wujuubu Xusni alistimaaci fi lumuuri almuhima, waajibnimada in si wanaagsan loo dhegaysto arrimaha muhiimka ah. Fastamic limaa yuuxaa, wa ahamuha alwaxyu almunazalu min cindi illaah. Waxa mudan in la dhegaysto oo la dhugto loona dhag raariciyana waxa ugu mudani waa waxyiga Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey. Ishtamala awalu lwaxyi ilaa Muusa calaa aslayni fi lcaqiida. Waxyigii ugu horreeye Nebi Muuse loo waxyooday wuxuu koobsaday laba asal oo caqiidada asaasiyaadkeeda gundhiga iyo asalka u ah. Wa huma aliqraaru bitawxiid illaah waaliimaanu bisaaca ay alqiyaama. Waana in waxdaaniyada iyo towxiidka Rabbi la qiro iyo qiyaamada iyo macaadka aakhireed dambe isa soo celinta in la rumeeyo. Wa calaa ahami fariidatin bacda aliimaani wahiya asalaa. Waxaana towxiidku koobsaday faral iyo waajib layna saaray iimaanka towxiidka dabadii waajibka ugu weyn oo salaada ah. Macnaha towxiidkii ugu mudnaa iyo rumayntii aakhiro iyo waajibaadka tii ugu mudnayd oo salaada ah ayaa waxyiga awalkiisii koobsaday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aayaadkan altacaawunu bayna adducaati daruuriyun liinjaaxi almaqsuud, faqad jacala allahu limuusa akhaahu Haaruuna nabiyan liyucaawinahu fi aadaa'i arisaala. Dadka ducaadda ee dadka khayrkiiyo wanaagga ugu baaqaya waa arrin waajib oo daruuriya si ay dacwadoodu u guulaysato, libinta ay u gaadhaan oy u midho dhasho, inay iskaashadaan oo gacmaha isqabsadaan oo ku tacaawunaan khayrkiiyo wanaagga dacwada dadka loogu baaqayo. Waayo Ilaahay Nebi Muuse wuxuu u yeelay walaalkii Haaruun buu nebi uga dhigay si ay gudashada fariinta Alla u dhiibay isaga kaashadaan oo garab iyo gaashaan bay isugu noqdaan. Markaa dadka ducaadda iyo muslixiinta iyo culimmadu waa arrin muhiima inay isu kaashadaan siday dadka dacwada iyo khayrka ugu baaqi lahaayeen oo garab iyo gaashaan bay isku siiyaan. Ahamiyatu imtilaaki daaciyati limahaarati alifhaami lilmadcuwiin. Waxaa kaloo aayaadka laga qaadanaya muhiimadda ay leedahay ninka daaciga ah inuu haysto ama uu hanan karo asluub uu dadka ku dhacsiin karo ama ku fahamsiin karo waxa uu doonaya dadka inuu ugu baaqo. Macnaha risaaladda iyo fariintaad xambaarsan tahay intay adiga kaa soo gudubto waa inaad dadka fahamsiin karto maxaad la doonaysaa, maxaad se u diidaysaa. Taasina waxay u baahan tahay caddaynta iyo fasaaxada hadalka oo wakaa dee Nebi Muuse leh waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.